Maryaan iyo waxaas buu geli jiray.
Cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantahay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Khalaas, dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranayna.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan Lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu maxaa idinka dhexeeyay?
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye, ana taa kama waramo, laakiin aniga dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo gurigaygu way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahaa lagama sheegi kara, but laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkastoo shaqo jiray
Ma uu idiin gedi jiray waxyaabahan dumarka ismamaryaan iyo waxaas buu gedi jiray?
cuntada
Ka faa'iidayso website-ka Arday 252 koorsooyinkiisa free-ga ah. Si aad u hesho, Google-ka waxaad ku qortaa Arday 252, kadibna qaado xirfadaha iyo koorsooyinka meeshaas ku jira.
Cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantahay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Khalaas, dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha, marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabadh buu wax la iibin jiray, soo maha, oo Nairobi uu wax la gedgedi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray, anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin, calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su-aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaa uu ka jawaabo, adiga inaad ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabay?
Mhm.
Saas baa tiri?
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayey run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabay?
Milyanku uu asaga haayo muu hadda gaaro? Milyanku uu asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu maro.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmayso. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabay?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Aniga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Haye.
Gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeeddooyinkoodu ma ahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye follow iyo love iyo like la helo. Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay, hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf. Haddii ay intaa ku sintay jiraafooyinkii iyo jaa'ifadii loo geystay, waa qof wax badan xeeriyaa la dhihi karaa ay ku adkaysato.
Dagaalka Weliba niman ku jiraan.
Ayadoo weliba rag iyo dumar ba inta laysku soo raacay sharafteeda, cirdigeeda, rag iyo dumar ba iyadoo inta layskugu raacay cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey, haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta. Tan labaad, xaqiiqada waxay tahay, markaan aniga gabar aan gaya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo love naloo saaro, followna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo, waa baryana sacaba laguma aadiyaa la yidhi. Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeeddooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeeddadani waxay ahayd media ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeeddadeydii anigu waan gaaray.
Waaya.
Adiga maxaa?